Weliga ma soo marin ciidda, maba filinin.
Waaw, wax badanaa tirisbe, halaas ani xitaa ma aqaanay.
In carruurta aan la soo aadno goobaha dalxiiska, guriga la joogno, aan farxad la qaybsano, aan dareenkeena u muujino.
Haddana Jiil Media laga wareysanaayo, aad baan ugu faraxsanahay.
Saaxiibada Jiil waxay iga sugayaan magaalada sida looga ciiday. Kaamirada waa tanaa, mikrofoonkan ma ka helin kan si Magaalada qoraxa ka jirta okyaalaha.
Ilaahay yaqaan qalabka. Hada qalabka aan raadinay aad ma soo aruursaday.
Adi waxaan ku sheegaa qalabkan faraha ka qaad.
Waxaan ku sheegay ma qalab waxa isii saxow. Daawadayaasha Jiil wax igu sugayay saxow, barnaamij uu sameyn rabaa.
Ani macnaha jini baa usoo gudbin baa iyaga usoo gudbin.
Waayahay, aqrabsan waxay siiyaan saxow, caadi iska dhigno waxay sii.
Abu wax ku siinaa malahan, alaha haystaan ku dhig.
Kana qaadana ani xabad aqsina
Kana darta ku darso ku dhig. Kan ku darso ku
Qalabka maanta ma raadinaysa saxaaba idii qalabka.
Abu ku sheegaa adoo jifta maxaa ku soo kacay?
Gacmaha saliid la idhaafano, mida kale anaga isku haysan aqaad taagan aad mana soo dhex galaa.
Abu saxa iska seex saxo.
Warkiisa iga dhaaf.
Mid waxaan ku sheegaa adi mikrofoon
Jiifananiyo mana iidayniyo.
Xabad.
Dharkana qaadsan.
Adig war baxsi.
Xabadda ay kasi kana sii.
Marabi kan qaado.
Marab kana sii oo kaaga.
Laakiin magaalada weynta meel ka galanayso dabka kacisa.
Hay hay hay.
Si amaan leh. Ani maanta dadkayga waxaan kula ciidaysan rabaa masaajidka Cali Jimcaale.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maanta waa maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, mid ka mid a ciidaha waaweyn ee Alle gaarka uga yeelay dadka muslimiinta ah. Allana uu ugu talagalay dadka muslimiinta ah inay ku farxaan, ku damaashaadaan, iskugu hambalyeeyaan, waxna iskugu hadiyeeyaan, maadaama ay soo guteen cibaadadii bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Hadda waxaan ku sugannahay masaajidka Cali Jimcaale, takbiirta ayaa yeerayso, dad badan ayaa masaajidka hadda soo gaarayo. Si masaajidka aan loogu buuxinin, annaga waxaan rabnaa in halkan dadka salaada ciid aan kula oogno. Nakeena marka.
Ilaahina siiyey.
Hadda waxaan ka soo baxnay masaajidka, waxaana soo gudanay salaada ciidda. Ilaahay anaga aqbalo. Markaan waxaan aadaynaa bannaanka masaajidkiisa, waxaan isla fiirinaynaa sida bannaanka masaajidka dadweynaha ay ugu ciidayaan. Hayso dhow, magacaaga? Maxamed. Maxamed, munaasabadda ciidda awgeed yaa farxadda ciidda la wadaagaya salaame.
Ani waxaan jeclaanahay hooyada aabay oo farxadda ol galo bas. Hooy aabbaa dhinteen bas, waxaa ol joogaa walaalihii ol joogaa makasti. Alxamdulilah, waxaasaan rajeynaa hal shayna waan rajeynaa ilo waxa uu duceysiinaa noo raxmad leh uu duceysiin.
Ilaahay u naxariisto hooyo aabbo.
Aamiin yaa Rabbi.
Maxay kaaga dhigan tahay ciidan? Ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidda waxay iga duwan tahay ciidda ciid ka sabraysan weliga ma soo marin ciidda, maba filinin.
Maasha Allah, ciidan waxay duwan tahay ciidaha kale, waxay duwan tahay maadaama aan weligay aan wareysi dhiibin oo haddana Jiil Media laga wareysanaayo, aad baan ugu faraxsanahay.
Okay, si guud maxaa leedahay marka dhammaan dadkan daawanaya?
Ciidan ciideeda waxaan leeyahay caafimaad iyo cumri dheer, cibaado Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Aad waa maasta, Allah ku sharfo.
Dood iyo rafaad dheer kadib waxaa soo helay microphone yar. Marka waxaana joogaa mid ka mid ah goobaha lagu dalxiis tago ee magaalada. So waxaan rabaa qof walba oo meeshaan joogo inaad la ciidaysto. Inta maxaa soo doonta maanta? Inaad baashaalo. Isaga dugsiya jira bay, dugsi maxaa ugu soo goysay?
Dugsiga fasax waaye.
Hadda macalin Cali oo ku raadinaya, hooyaa ii sheegtay. Yah, dugsiya maanta sababta loo fasax ma taqaanaa? Sababta loo fasax noo sheeg maanta dugsiya.
Ciid waaye.
Ciid miya? Okay, ciidan meeqa maalin waaye?
Oo hadda.
Ha, meeqa maalin waa ciidan?
Labo.
Labo. Ciidan magaceeda ii sheegtid awal marna ku siinaa. Ciidan magaceed sheeg. Ciid yare. Waa sheegtay yah. Oo maasan tahay dheh. Meeshan waxaa lagu talagalay carruurta inay ku dalxiisaan, lagu baashaalsiiyo iyo waalidiinta carruurtooda wado. Adna qof weynaata, ciid waa ka weynaatay. Meeshan maxaa ka soo doontay?
Inuu yaa yidhi ciidda qof weyn leh waa bis, ilmo yaa dhahay bis. Cid kastaa ciidi kartay. Annagana meesha waxaan soo doonay inaan ku nasanno maanta, dadkeennii aan baashaan la qaadano. Ilmo keligood yaa ciidin yaa dhahay horta intee ku taallaa?
Su'aala ku weydiinaya. Su'aashaas markaa ku weydiiyo hor inaa ii sheegtaa rabaa, okay? Ma nasanaysid yah? Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Buluusahaaga meeqa waaye? Ha fiirin. Carruurtaad ma soo waday?
Haa, si wanaagsan.
Laakiin maanta oo kale sida caadiga anaga waxaa ku naqaan hooyooyinka bisa carruurtooda soo wado. Soo marka adoo aabbaha inaad soo wadid, aa la dalxiistid, aa waqti aa gelisid, se macquul ku taha laakiin?
Waan waalidka marka la joogo, hooyo aabba in la kala qaado maahan. Hooyada ayada guriga mas'uul ka tahay. Maalinka keliya aan farxad leenahay ama aan jaanis haysano in carruurta aan la soo aadno goobaha dalxiiska, guriga la joogno, aan farxad la qaybsano, aan dareenkeena u muujino, waa shay aad u muhiima, laga maarmaan ah, bulshadana ay u baahan tahay ama ay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo. Halkaas maalino jaaniska aan haysano, carruurteena iyo familkeena ama qoyskeena aan kala qayb qaadan farxad, waa laga maarmaan halkaas maalin.
Dadka su'aalaha weydiinana ma ogtahay? Adi su'aal ma ku weydiinaya, sheeka xariir leh noo sheeg hal mar.
Alaxas bilciya seedaaye.
Ay, magacaa sheeg.
Biyi biibilaay dhexeysi kulmiye barqale zibire muuse.
Waaw, wax badanaa tiris be, halaas ani xitaa ma aqaanay. 10 xab camal aa tiris. Waa mahadsan tahay, maadaama aa wax badan abtirkaaga sheegtay. Waxaa waa sac baa mudan tahay dheh.
Ya ede weyno ya iga tagdhay ilmaha waaba hadiida iga dhameen ba soo rafaadiyeen inaan nasto waa isu bal. Uu sorry hooyo macaan ya. Sorry, waxaan malaynaa waa ku qasa malaynaa, sorry, waa xooga ugu soo dhacay meesha.
Dhib male wiilkeyga, caadi waaye.
Mideeda kale daala kala muuqdo hooyo, maxaa dhacay?
Ciidda farxaddeeda maanta la daalanaya, sababtoo ilmihii soo wadnaa ciidaysiineynaa.
Okay, ilmaha ku rafaadsaneed miyaa?
Maasha Allah.
Laakiin guri maxaa isaga joogi wayse asigana si wayse?
Maalmahan Rabadaanay ahayd, Rabadaanka doo dhamaadan ilmaha farxadooda waaye markaas. Waayo ciidda waxaa waaye ilmaha guriga haddii lagu haayo intaasoo beriyagoo guri joogeen farxadooda way naaqusaysaa, sababtoo ah waxaana loogu talagalay meelaha ilmaha ku cayaaraan, meelaha jawi kusoo qaadanaya ilmaha loo soo wado.
Ma la nasan kara marka?
Marka saas daraaddeeda u daalanaya meesha iskaga hirgalaya.
Waa mahadsantahay hooyo, shaqo fiican aa noo haysaa.
Maasha Allah wiilkeyga, sidoo kale soo dhawaada.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya.
War ani maba seexan base u seexanaya, idinkaa muuqaal iga sugaysiine. Tan kale meeshaan qaabka loogu ciidayo meelihii hore dhan way ka duwan tahay. Kaalay ciyaar dhaqameedkan kaalay aan fiirsanay.
Hadda ku jira shaqaysan, hadda ku jira shaqaysan, guriga kuma arkin.
Ciyaartan waa ciyaar dhaqameed oo laga ciyaaro qaybo ka mid ah dalka. Meeshaan laguma ciyaarayo ciyaartan oo keliya, waxaa kaloo jiro ciyaaro badan oo halkan lagu soo bandhigayo maalinta ciidda. Waxaa ka mid ahayd dadkii ciyaaraya ciyaartan.
Aad iyo aad.
Ciyaarta magaceed?
Ciyaartan waala la yidhaha walaal.
Waalo. Ciyaaro kala duwanaa meeshaan lagu dheelaa saa u jeedno, manoo kala sheegi kartaa?
Intaan aqaano.
Haye.
Waaladan waa aqaanaa.
Waalo.
Walisaqana waa aqaanaa.
Walisaqo.
Dhaantana waa aqaanaa.
Dhaanto.
Saddexdaas ciyaarood.
Saddexdaas inta badanaa lagu dheelayaa. Marka maalmo gaara oo la dheeli maa jirto mise maalinta oo maalmo gaara oo la
Maalmo gaar oo la dheelaa jirto, maalinta ciidda, aroosyada, maalmaha noocaasaa la dheelaa.
Maalinta ciidda, aroosyada. Okay.
Oo maalin farxadda.
Hadda ma dheeli karnaa mid ka mid eh?
Waa dheeli karnaa hadda.
Ay, noo amir.
Yaa.
Mid le Waalada ma dheelinaa?
Ma aqoon waysaa. Waalada ma taqaan, iska daa.
Soo soco, waa dheeli aqaanaa.
Taqaan walaal.
Mid saamo. Waa aqaanaa.
Mida keeni karta baa.
Ay saa waa mahadsan tahay.
Juhdi badan u baahan.
Ciid wanaagsan, ciid Ay, brother, mahadsan
Ciid waa ciid la mid ah. Waa mahadsan tahay.
Asxaabtahay, hadda waa saxan karaa oo maleynaa maadaama ciyaaro kala duwan ah meeshan aan ku baranay. Ciid wanaagsan, ani waa jiiftay, macsalaamo.